Maxay?
Dariiqan dee waa biyaha soo daawanay.
Oo kuleel buu sameeyay adoo dhaxmoonsahay.
Marka aad
Oo dhaxmoonsahay adoo dhaxan baa ku haysaa waan dhidisnay malay.
Sida iga
Xaggan baa dee.
Xaggan waa digsoon. Waa sax, iga meesha ma iga warrami karaysaa?
Kaliishila.
Ha, intee lag baad joogtaa halkan?
Sanad baa jooga.
Wallaahi. Uumi baa ka baxaya biyahan, balaag biyaha soo rogmada oo kuwaas uumigaasaa ka baxaya. Saaka iyo shalaytaba dhado aan caadi ahayn ama ceeryaan ayaa bartaa ka dhacaysay. Waxaan moodayaa Cali inuu ka dhaansanayo bartan, laakiin waxa uu ka dhaansanayaa meel kale oo halkan mariig baa calow halkanaad ka dhaaminaysaa. Waxay fiicnaan lahayd ayadoo galabnida ay tahay, laakiin dhib male. Sawir laba sawir oo ku gelaya haddii la dhahdo. Aad baa mahadsantihiin. Akhyaaray, waan salaamaya mar kale. Waa aniga Cabdiqani, channelka daawanaysaa waa Caalin Abyan. Haddii aad joogto YouTube-keena waxaad naga daawanaysaa Caalin Abyan. Saasoo kale haddii aad naga daawanayso TikTok, Caalin baad naga daawanaysaa. Facebook, Caalin Abyan baad naga daawanaysaa. Instagramkana saasoo kale Caalin Abyan. Waxaan leenahay waxaan soo gebagabeynay mawduuceennii ama booqashadeennii ama vloggeennii yara quruxda badnaa ee dhulkan cagaaran aan ku nimi. Waxaan jeclaysanayaa haddii aad maxay mar uun aad muuqaalkan kusoo gaadho inaad iman doontid insha Allahu tacaala, adiguna asxaabtaada kala gaadhsii. Waxaa halkan jooga Maxamed. Maxamed baa maxay insha Allahu tacaala isaguna in badan tilmaami doona hadduu la dhahdo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa weeyaan degmadii Sheekh, waa dhulkii quruxda badnaa, waa dhulkii cagaaraa, waa dhulkii buuraha. Waxa weeyaan xagga waxa naga xiga in yar dawgiiba xagga naga xiga, laakiin xagga laga soo gelayo ayaa u baahan in laydin tilmaamo halka la tegayo. Haddii ay noqoto Shiniile, Shiniile mise Shiniyaalaheed, haddii ay tahay Afweyne, Afweyne waa ka nagu dhegan ceelkaas la ceel Afweyne. Haddii ay tahay Awrliqe, Awrliqe weliba meesha ugu qurux badan ee tegi doontaan buu noqon doonaa insha Allah, iyo meelo kaloo fara badanba. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada degmada cagaaran, degmada Sheekh, kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Soo buuxsamay intuu leegyahay ceelkan idiin muuqda waxa weeyaan waa ceelka loogu magac daray halkan aan joogno. Waxaa loogu bixiyey ceelkan sida idiin muuqda, afkiisana halkan ka muuqda, afkan halkan laga bilaabo ilaa halkan laga bilaabo intaas ayaa loogu magac daray. Markaa markaad aragto ceelka waxaa la dhahdaa ceelkan Afweyne la dhahdaa. Sidaa idiin muuqata waa Afweyne. Marka waxaan leenahay haddaad timaado Sheekh, ceelkan baa marka la marayo Awr Liqay xaggaa loo socdo, ceelkan baa lasii maraa. Markaad timaado waxaad noqonaysaa inaad halkan soo martid. Halkaasaa laga soo dhacaa, halkaas ayaa laga soo dhacaa ka yar soo socdo geedka quraca ah. Markaad halkan soo marto waxaad imanaysaa ceelkan. Beerta markaad soo istaagto, beerta luuqa yar xagga ka xiga aad raacaysaa, toos baad u baxaysaa, tooskaagaad u baxaysaa. Halkaa weeyaan ceelka maxay Afweyne halka loo maro. Afweyne waa kan halka loo maro Awr Liqo halkaas. Marka waad salaamayna haddoo la dhahdo. Muuqaalka yare koobanna waxaan ugu talagalay uun in ka mida inaad daawataan beerahan quruxda badan leh. Sidaas oo kale halkan waxa weeyaan waa beer albaabkeedii baan filaya in halkaasi tahay. Saasay u qurux badan yahay dhulka, dhulka saasuu u qurux badan yahay. Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida, cirka bale roobkii daayay baa maxay. Marka insha Allah waad salaamayna haddoo la dhahdo. Mahadsanid, salaamu calaykum.